Bishaaro ayaan leeyahay gabar kastoo diyaar u ah inay isbedel samayso 2026, gabar rabta riyadeeda inay rumayso, inay lacag samayso, inay ka mid noqoto milyaneerada, isbedelna diyaar u ah. Waan ogahay gabdho waa karti badan tihiin, waadna shaqo badan tihiin. Gabar kastoo karti badan oo rabta riyooyinkii ay ku riyoon jirtay inay ka rumayso, videogan adiga ayaa iskale. Sanadkanima waxa uu noqon doonaa sanadkii isbedelka mise sanad cusub ayaad sugaysaa? Gabdho badani waxa ay sugayaan in isbedelku uu yimaado waqti gaara. Gabdho kale waxay sugayaan in la caawiyo oo qof kale intuu yimaado uu caawiyo, gacanta ka qabto. Gabdho kalena waxa ay sugayaan fursadii ku habbooneyd. Laakiin dunidan ma jirto waqti kugu habboon ee marka aad adigu diyaar u tahay inaad isbedel samaysid ayuu isbedelku yimaadaa. Diyaar ma tahay? Waxaan ku hayaa shan ganacsi oo aad bilaabi kartid 2026, lacagna aad ka samayn kartid. Waa hubaal, dhammaadka sanadka waxaad noqon doontaa qof naftiisa ku filnaaday, qoyskiisa anfacay, lugihiisa ku istaagay, riyo badanna ay u muuqato iyo rajo badan uu leeyahay, riyooyinkiisina qayb badan ay u rumoobeen. Haddaba haddii aad lacag rabto, fadlan nala joog. Haddii aad isbedel rabtana, goobtii isbedelka waad joogtaa. Halkaad nagala socotaan waa Maandhays Podcast. Podcastigan waxaan kugula wadaagi doonaa mar kasta fikrada ganacsi. Haddii aad diyaar u tahay isbedel, goobteeda ayaad joogtaa. Waxaan kula wadaagi doonaa fiidiyo dhiirigelina. Channelkanu mar waliba waxa uu xoogga saaraa gabdhaha iyo horumarkooda, gabdhuhu inay isbedel sameeyaan. Gabdhaha kuma badna goobaha lacagta, milyaneerada kuma badnin, laakiin waa inaan hadda noqonaa business womanada ugu badan ee kusoo biira suuqyada ganacsiga iyo goobaha lacagta. Soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hana moogaan inaad subscribe saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastaa joogtaan. Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaana ku jirna. Soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Mar kastoodii aragtaan waxa aad waa hubaal, waxaan wadaa fursad. Waxa aan rabaa gabar kasta oo nagu xiran iyo wiil kasta nagu xiranba meesha uu kusoo xisaabtamo uu fursadaha ka helo inaan noqono, noloshiina inaan wax ka bedelno. Aadna ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqotaan saaxiibadayo. Shan ganacsi ayaan kuu wadaa. Haddii aad lacag doonaysid, waa hubaal, 2026 way kuu fadhidaa. Ganacsiga koowaad ee aad 2026 bilaabi kartid waa marketing agency. Marketing agency waa shirkad ama adeeg bixiye ka caawinaya qofka ganacsadaha in badeecadiisa ama adeegiisa uu ku helo macaamiil badan. Waxaa loo sameynaya xayeysiimo kala duwan si ay bulshada u ogaato productiga iyo alaabaha uu hayo ama adeega uu hayo, dadkuna ay u iibsadaan. Kambanigu halkaas wuxuu ka helayaa macaamiil badan, adiguna lacag ayaad halkaa ka heli doontaa. Haddaba gabdho badani waxay ku shaqeeyaan xirfadda marketingka. Kambani kastana gabar ayaa marketingka u joogta ama gabdho badan. Xirfadaasna gabdhuhu aad ayay ugu wanaagsan yihiin, waayo gabdhaha waxaa la ogaaday inay yihiin dadka oo xirfad dheeriya u leeyihiin in qofka macaamiilka ah ay og yihiin ama ay fahmayaan waxa uu rabo inuu iibsado iyo waxaanu rabin inuu iibsado, oo fahamka suuqa ayay aad ugu fiican yihiin. Dadka wax iibsadana badanaa waxay u badan yihiin dumar. Maadaama ay dumar u badan yihiin, fahamkiina uu gabdhaha ku badan yahay, fursad bannaan ayay noqotay. Gabdho badan oo shaqaalaha, videogan markaad aragtaan, isku day inaad shirkad ganacsi aad adigu furatid, adigu aad leedahay ganacsi adiga kuu gaara, adiga iyo saaxiibada. Haddii aad isku tagtaanna way ka wanaagsan tahay. Haddii aad keligaa furatana waa fursad. Qofku waxa uu sameynayaa inuu ku xayeysiiyo videoyo, inuu sameeyo videoyo qurux badan oo ka tarjumaya kambaniga waxyaabaha uu iibinayo, isagoo ogaanaya target audienceska kambanigani, cid muxuu iibinaya, ma dhalinyarta ayuu alaab u sameeyaa, ma adeega uu bixinaya cidda ay khusayso, isagoo ogaanaya macaamiisha saxda ee kambaniga. Branding, kambaniga magaciisa ilaalinaya, muuqaalkiisa, dadka waxay ka aaminsan yihiin, iyo sidoo kale dadka in ay ku xirmaan kambanigan alaabta uu iibinayo ama adeega uu bixinayo. Waxaa qabanaya marketing agency. Waa jaanis bannaan.
Gabdha, fursadan idinka ayaa iskale, iibkana aad ayaad ugu fiicantihiin ee ha moogaanin in aad marketing agency aad furatid 2026. Keliya qaabka aad videoyaashaada u diyaarisid iyo qaabka aad ugu samaysid ganacsiga suuqgeyn wanaagsan. Markastoo aad suuqgeyntaadu ay fiicnaatana, kambaniyaasha kula soo xiriiraya waa hubaal aad ayay u badnaan doonaan, lacag badanna waad ka samayn doontaa. Ganacsiga labaad ee aad samayn kartid 2026 waa inaad samaysid consulting company, la talina, inaad dadka kala talisid waxyaabaha ay u baahan yihiin, idinkoo aqoon-yahano badan isku keensanaya oo isku soo ururaya. Gabdho badan oo waxbarta ayaa jooga oo guryaha fadhiya oo wax shaqa ahayn. Gabdho badan kalsoonida ayaa ka maqan oo fursad ay kusoo gudbiyaan aqoontooda. Qaar way xishoonayaan, qaarna way baqanayaan, qaarna waxay leeyihiin waqtigeeni lama gaarin. Gabdhaha badan ee aqoonta guryaha la fadhiya, inaad isku timaadaan oo aad samaysataan consulting company, idinkoo dadka kala talinaya arrimaha waxbarashada, caafimaadka, xiriirka qoyska, arrimaha qoyska, psychology ahaan aad ayaan ugu baahannahay, xalinta khilaafaadka, waayo raggii Soomaaliyeed khilaafkoodu ma dhammaado, gabdhuhuna waa kuwa ugu waaweyn, qeybta ugu weyn ka qaata xalinta khilaafaadka. Inaad gabdhaha kala talisaan arrimaha qurxinta, haddii gabar dukaan ganacsiga furanaysa ee idinka idiin timaado, arrimaha fashionka, dressingka, dadka aad kala talisaan arrimaha xiriirada. Gabdhuhu la talin badan ayay u baahan yihiin. Qaar badan waxay u baahan yihiin in lagala taliyo shaqooyinka, waxyaabaha muhiimka u ah inay xoogga saaraan. Qaar badan markay jaamacadaha kasoo baxaan waxay u baahan yihiin in la gaargareeyo. Fursaddaas waa fursad bannaan ee hamoogaanin, waana fursad aad lacag badan ka samayn kartid. Dunida maanta la joogana waxaa loo baahan yahay dad iyo gabdho kala taliya gabdhaha kaleeto. Gabadhuna markay helayso gabar kasto, gabar kale oo la talinaysana, waa hubaal way idinku soo dhiirinayaan. Idinkana waxaa laidinka rabaa in aad dadka sirtooda u kaydisaan, aqoontuna aad ka turjuntaan. Haddaba ganacsiga saddexaad ayaad bilaabi kartid 2025, 2026 aan iraahdee, waa inaad samey noqotid photographer iyo videographer, ama video duubista iyo sawir sameeyaha. Fursadani waa fursad bannaan, lacag badan ayaa laga sameeyaa munaasabadaha, aroosyada, xafladaha gaarka oo hadda soo batay, dadkii oo kusoo batay miidiyihii. Fursadaas aad ayay hadda suuqa ugu soo badanaysaa. Gabdhaha aqoontaa leh iyo xirfadaasna aad ayay u yaryihiin oo gabdho kooban ayaa ku shaqaysta. Marka xirfadaas waa xirfadaad lacag, ganacsigaas waa ganacsi aad adiga lacag ka samayn kartid. Xirfadeeda inaad baratidna ayaa kuu sahlaya. Muddo kooban ayaad ku baran kartaa video editingka iyo videographerka, photographerka iyo video makingka. Intaba fursad yar ayaad ku baran kartaa. Waa xirfad aad u fudud, haddana lacag ayaad kaga samayn kartaa munaasabadaha, haddii ahleed aroosyada, dhalashada, baybayda, welcometa. Xafladuhu aad ayay mararkan usoo bateen oo gabar adigoo helaya way adkaanaysaa in wiil lagu dhiirado. Ganacsiga afaraad ee aad bilaabi kartid 2026 waxa uu noqonayaa trading, forex, waxyaabaha la yiraahdo stockyada, suuqyada caalamka, forexka, lacagaha cryptocurrency-ga, waxyaabaha ugu badan ee lacag badan laga sameeyo. Waxay u baahan tahay aqoonteeda. Haddii aad aqoonteeda leedahay, waa hubaal lacag aad u badan ayaad ka samayn kartaa tradingkaas. Stockyada isbabedelayo, inaad bitcoin iibsatid waqti uu raqiis yahay, hadhowna waqti qaaliya uu yahay. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad xirfadda baratid. Lacag badan ayaa laga sameeyaa, waana suuq khatartiisa iyo khasaarihiisa leh, laakiin wixii haddii aad aqoonteeda leedahay, waa hubaal lacag badan waad ka samayn kartaa oo boqolaal kun oo doolar ayaaba laga sameeya. Waa suuq furan, suuqaasna gabdhuhu aad ayay ugu yaryihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ku biiri doontaan. Xirfadda ugu dambeysa, ganacsiga ugu dambeeya ee shanaad ee aad samayn kartid 2026 waxa uu noqonayaa content creator, in aad noqoto video sameeye, inaad dadka aqoontaada ugu soo gudbisid xirfadda Xirfadaada, aqoontaada qaybta YouTube-ka oo aad samaysatid mawduuc adiga ku gaara, adigoo uga faa'iidaysanaya dadka iyo bulshada, in aad la wadaagtid una soo gudbisid aqoontaada, waayo aqoontaada dadku aad ayay ugu baahan yihiin inay ogaadaan. Intii aad adigu iska haysan lahaydna waa muhiim inaad dadka la wadaagtid, inaad dooratid mawduuc adiga kuu khaasa, inaad baratid xirfadihii lagaaga baahnaa si aad ugu soo biirtid qaybta YouTube-ka, iyo inaad ku dadaashid wax waxtar u leh dadka, bulshada iyo naftaadaba aad la wadaagtid. Fursadaasna waa fursad bannaan. Shantan ganacsi ayaan kula wadaagay, wax lacaga kaagama baahna, kaliya aqoontaada, dadaalkaaga iyo inay kaa go'an tahay inaad adiga isbeddel samaysid ayaa qayb muhiim ka ah. Marka go'aan qaadashadu waa waxyaabaha ugu badan. Badanaana barnaamijyada lacagta laga sameeyo ee hadday noqon lahayd online-ka, hadday noqon lahayd forex-ka, hadday noqon lahayd ganacsiyada kaleeto oo qayb online-ka lagu sameeyo, aad ayaan gabdho ugu yarnahay. Marka waa muhiim inaan qaybtaa ku soo biirno. Gabdho badan waxay aaminsan yihiin inay ka xishoodaan miidiyaha iyo inaynay la wadaagin dadka aqoontooda, iyagoo cabsi badan ka qabo. Waxaan rajaynayaa isbeddelka ayaa loo baahanya oo dadkii jaahiliinta ahaa waqtigii ay miidiyaha wax walba ka sameyn lahayn, dadkii aqoonta lahaana ay iskaabin lahayn, lama joogo. Waqtiga aqoontaada la joogaa. Dadka aqoonta leh ee wax bartay haddaynay dadka la hadlin ee wax usoo gudbinna, waa hubaal dadka jaahiliinta ayaa dadka la wadaagi doona waxyaabahooda. Wax kasta oon aragnana, waxyaabaha aan faa'iidada lahayn, dadka waxa ku kasbaya mar walba ku khasbaya inay daawadaana dadkii aqoonta lahaa ayaa ka seexday. Gabar kastoo wax baratay, waa muhiim inaad dadkaaga wax kusoo kordhisid. Isku day sanadkan inaad lacag samaysid, kuna soo biir suuqa lacagta, kana mid noqo milyaneerada 2026. Hama ogaanin videoga inaad like garaysid, sina share garaysid, u dirtid asxaabtaada kala duwan. Shantan ganacsi waxaan rajeynaya inay isbeddel muuqda ku samayn doonaan noloshaada. Waa Mandis.